Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa. Saddex xalqadood ayaa muuqaalkani ku falanqeynaynaa, anagoo ka bilaabayna xalqada 351. Haddaba haddii aan xalqadaasi ku horumarno, waxay ka bilaabanaysaa Firaad. Markii u dambeysay aan ku joojinay musalsalkani dhowr maalin ka hor, waxaan ku joojinay markii Bafani ay ka hor timid Saai. Firaadna uu dhahay, "Waxaad bilowday miya inaad Saai nacdid? Waad jeclaan jirtay maalmihii u dambeeyey." Bafanina dhihiis, "Waa runta, hadeer Saai waan ka hor imaaday." Meesha ayay xalqada ka bilaabanaysaa. Bafani waxay leedahay, sababtan Saai uga hor imaaday sabab yar ma ahan. Saai waxay bedeshay xeerkii gurigan, waxay dumisay sharciyadii, waxay bilowday markii isbitaalka kasoo noqotayba inay markan ka shaqayso inay Ninaad iyo xaaskiisii Ashwani caruur ka dhigto. Anigana arrinkaasi waan kasoo horjeedaa. Firaad wuxuu isku dayaya inuu fahamsiiyo Bafani arrinka. Wuxuu dhahay, haddii aad arrinkaasi uga caraysan tahay fikirkii dabaaldega sanad guurada arooska hooyadii iyo aabahii, Saai ma lahayn, anigaa le, anigaana qolka markan in la sharxa fikirkaas anigaa keenay. Wuxuu isku dayaya iyadoo dhan inuu isaga dusha iska saariyo, laakiin Bafani way diideysaa. Waxay leedahay, Saai wax badan ayay qastay, laakiin hallan kadib uma dulqaadan karay. Anigana waan qaldanaa maadaama aan u maleeyay inay isbedeshay oo gabar fiican ay tahay, laakiin waxaa loo baahnaa inay aniga wax walba igala tashato. Anigoo iida ila iisan ila tashanin ayay factory qolkii ayay u diyaarisay Ninaad iyo markaasi Ashwani. Arrinkaasna wax loo baahnaa ma ahan. Ninaad iyo Ashwani caruur ma ahan, waa dad waaweyn. Maxay tahay saacan 7da iyo aqalgalka ay galayaan? Maxay tahay sababta qolka loogu diyaariyey? Bafaniya waxay si cad u sharaxaysaa inay aad iyo aad uga carootay falkii Saai ku kacday ay ku midaysiisay Ninaad iyo xaaskiisii Ashwani, sababtoo Bafaniya waxay kasoo horjeedaa labadaasi inay midoobaan ama heshiiyaan. Sababtana lama ogo, waayo iyada raalli kama ahan labadaa in jaceylkooda usoo noqdo. Waa Firaad waalidkiisii in jaceylkooda usoo noqdo, heshiiyaan oo isku soo dhowaadaan. Bafani sababtay u dhibayso arrinkaasi gadaal baa laga ogaan doonaa. Haddaba waxaa dhacayso in ay markaasi tiraahdo Bafani, waxay hadalka kusii daraysaa, intaas sheekada kuma ekeynayso. Waxay leedahay, Omkar iyo Sonali ayay gurigan ka tegi rabeen, anigana si dhib badan ayaan labadoodii ku celiyey, waxaana dhahay jooga, waan tuugtuugay. Waxaasoo dhan yaa igu kalifay? Saayi ayaa igu kaliftay. Haddaba Saayi waxyaabo badan ayay samaysay, anigana arrinkaasi uma dulqaadan kari. Wayn markaa waxaa dhacaysa Ninaad inuu soo boodo misena Saayi uu difaaco, laakiinse Bafani ayaa ku fakfakanayso, hadallo kulkulul ayay ku dhehaysaa. Sidoo kaleeta Ashwani sida iyo Bafanina way murmayaan. Saayi waxay dhehaysaa, aniga haddii aad i haysatid ma ahan Ashwani inaad xagxagatid, aniga toos ii eeday, waxaad ii qabtid aniga igu furfuro, mana garanay sababtaad ii nacday. Markaan isbitaalka ka soo noqonay waxaan u maleeyay inaad isbedeshay, laakiinse weli sidaadii ayaa tahay, wejigaadii horena waad la soo baxday. Waxay dhehaysaa Bafani, sheekada intaas kuma eko. Aniga marka hore waxaan kuu malaynaysaa gabar fiican inaad tahay, laakiinse markii aad bilowday barnaamijkan cusub ayaan aniga kaa qoorsaday. Waxay maanta ka dambeeyo sharciga gurigan waa loo wada sameeyey, cid cid kaleeto dartiis sharciga loogu bedelay ma jirto. Haddaba sharciga waxaan ka bilaabayaa adiga Saayi ah. Firaad iyo Saayi waa inay qol isla wada degaan, sidoodii horena isku noqdaan. Bafaniya waxay ku dhawaaqaysaa inay markaasi qol wada degaan Firaad iyo Saayi. Waxay leedahay, Firaad iyo Saayi waa nin iyo xaaskiisa, sida awgeed gabar gurigan laga qabo oo qol gooni degiisa ma jirtaa. Saayina sharciga cusub iyada ma bilaabi karto. Baaqi waxay u daba nacamleynaysaa Bafani, hadal walba i dhahdana waa sax bay leedahay. Saayi gurigan waxay u imaatay naag la qaba wey, ma ahan inay qol keligii degto oo dadkana ku ceebayso. Waxay mar baaqi muujinaysaa inay si weyn u taageerayso Bafani. Bafani waxay leedahay, Saayi waa inay markaasi qol gooni ah ay degneed ay kasoo guurtaa kuna noqotaa qolkii Firaad. Markaasi Ashwani kasoo horjeesanaysa arrinkaasi. Waxay leedahay, aniga barnaamijkan waan kasoo horjeedaa, aniga way labadooda in anigaa kala geeyey oo laba qol kala dejiyey. Saayi waxay leedahay, markii aan aniga iyo Firaad kala fogaanay oo ama laba qol aan kala degnay, xiriirkeena wuu wacnaaday, saaxiibo isku kalsoon ayaan noqonay, hadeer ayuu xiriirkeena soo wanaagsanaanayaa. Maxay tahay go-aankan degdega ah? Bafaniya waxay leedahay, waxba igama gelin. Ashwaniya waxay leedahay, dhakhtaradii ayaan la tashtay.
Fikirkanna isiisay ee maxaad uga hor imaanaysaan? Bafaniya waxay leedahay, aniga miyaad ila tashatay? Jawaabtu waa may. Haddaad aniga ila tashan lahayd, markaasi si kaleeta ayaan barnaamijkiina u fiirin lahaa, laakiinse aniga ilama aadan tashanin, keligaa ayaa go'aan gaartay. Saayin aniga ilamaysan tashanin markay qolka kuu hagaajinaysay, adiga iyo nineed qolka idin sharaxaysay, aniga ilama isan tashanin. Marka labadiina go'aan ayaad iska gaarteen midba goonidiisii, anna go'aan ayaan gaaray. Go'aankayga wuxuu yahay in markaasi Saayi ay ku noqoto qolka Firaad sida ugu dhaqsiyaha badan. Firaad iyo iyadana nin iyo xaaskiisa ayay noqonayaan. Saayi way diidaysaa arrinkaasi. Markaasay Bafaniya waxay leedahay, haddii aad ka hor imaatid arrinkani, gurigan ma sii joogaysid, waad ka tagaysaa. Markaasuu Firaad soo boodaya, wuxuu dhahay, wax walboo dhaco iyo arrinka si kasta sheekadan ay noqotaba, macquul ma ahan, mana laga yaabo in Saayi ay gurigan ka tagto. Firaad ayaa sidaas dhahaya. Xalqadaasi meeshay ku dhammaanaysaa. Xalqada 352 ayaan gudagelaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa
Xalqadani waxay ka bilaabanaysaa ninkii Firaad ah oo la hadlay Bafani. Wuxuu dhahayaa, maxay tahay waxaad ku hadlaysid? Si ay gurigan kama tegayso. Sidoo kaleetana adiga isbedelka kaa muuqdo muxuu yahay? Bafani waxay leedahay, haddii aad doonaysid Saay inaysan gurigan ka tegin, waa in adiga iyada aad hal qol wada degtaan, sidii hore aad soo celisid, sidoo kaleetana aad joojisaan laba qol la kala degayo. Sharciga gurigan waa in la soo celiyo, qof walbana sharcigu u siman yahay. Bafani sidaasay dhahaysaa. Ashwaniya waxay leedahay, anigoo ma doonayn sidan inay dhacdo, laakiin haddii adiga aad ku adkaysatid in Firaad iyo Saayi ay qolkoodii ku noqdaan, bal fursad yar isii, waqti yar isii, si markaasi aan isugu dayo xiriirkoodii inaan xalliyo. Bafaniya waxay leedahay, 7 maalmood ayaad fursad haysataan. 7 maalin kadib Firaad iyo Saayi qolkoodii ayay wada degayaan, waana go'aankaygii u dambeeyey. Kadibna Bafaniya waxay isugu yeeraysaa dadkii oo dhan oo waxay leedahay, hala quraacdo, hal meel ayaa lagu wada quraacanaya. Waxay kaloo ku qaylinaysaa Ashwani oo waxay leedahay, maxaad iga eegaysaa ood iga fiirinaysaa? Quraacda isii. Quraacdii ayay Ashwani sidii dadkii ku siinaysaa. Markaas kadib ayay Bafaniya waxay leedahay, aniga wax kaleeta uma dan lihi, kaliya waxaan doonayaa qof walba qoyskani inuu raaco sharcigii gurigan u yeeli jiray weligiis. Marka kaleetana waxaan doonayaa, maadaama Samrad iyo Baaqi xiriirkoodii uu soo noqday, nin iyo xaaskiisana ay noqdeen, Firaad iyo Saayina xiriirkoodii inuu soo noqdo baan doonayay, ay nin iyo xaaskiisa toos u noqdaan, caruurta ay dhalaan inaan arka baan rabaa. Samrad iyo Baaqi, Firaad iyo Saayi, gaar ahaan Firaad iyo Saayi, caruur baan ka doonayaa. Sanadkan Diiwaaligan u dabaaldigeyno, sanadkii xigo waxaan doonayaa Firaad iyo Saayi ubadkoodii inaan arko, dhabteyda aan ku ciyaarsiiyo. Gabadhii Saayi ahayd markay hadalkaasi maqasho, qolkeedii ayay ku cararaysaa, way naxaysaa weliba si saa'id ah. Baaqi iyadana way naxaysaa, wax bay jarjaraysay, fartay iska qalaysaa oo iska jaraysaa, yacni dhaawac yar iska gaarsiinaysaa naxdin awgeed. Waxaana leedahay, duqdan maxay ku hadloosaa? Aniga waxaan kaliya aan ka rabay inay Saayi xoogaa dhibto Bafanii, saas unbaan ka rabay. Sidoo kaleetana Omkar iyo Sonali ee guriga ku celiso aysan bixin. Laakiin sheekadan cusub ay ii bilowday maxaa waay? Ilmo dhalooga. Gabadhii Baaqi hoostay ka hadlaysa. Krishmana waxay leedahay, fartaad dhiig baa ka yimid, isqabo. Haddaba Saayi gurigii ku oroday, waxaana dhihisay, qoyskan wax walba waan u samayn karaa, laakiin sheekadan cusub iyo Bafani ay keentay iyo caruur dhalooga ma ahan wax aan aqbali karo. Firaad wuxuu dhahaya, maxaa ku hadlaysaa eedoy? Aniga iyo Saayi xiriirkeena si fiican uma wanaagsano, adina ilmo dhalow ayaad ka hadloosaa, maxaa dhacay? Ninkii Firaad ahaa wuu soo baxaya isagoo doonaya inuu la hadlo Saayi, laakiin Saayi haddana wuu ka xishoonaya oo wuxuu is leeyahay wejigaada ma tusi kartid. Samrad iyo Mohid ayaa dejinayaan, waxayna dhahayaan, isdeji. Firaad wuxuu ka cabsi qabaa in Saayi ay guriga ka tagto, wuxuuna is leeyahay, hadday Saayi guriga ka tagto, talow halkay aadaysaa? Meel ay aada ma lahan, gurina ma haysato. Dhinaca kaleeto Sonali waxay leedahay, Bafani sheeko cusub ayay bilowday. Haddii Firaad iyo Saayi ay ilmo dhalaan, Krishma iyo Mohid cid aqoonsanaysaba ma lahan oo gurigan waa lagu inkiri doonaa. Markaas kadibna Omkar ayaa soo boodaya, wuxuu dhahayaa, waxaasi ma jiraan.
Waxba ha ka baqanin, Sai ilmo ma dhalayso intaan aniga gurigan joogo. Dhinaca kaleeta Ninaad iyo Ashwani way hadlayeen iyagana, oo Ninaad iyo Ashwani waxay markana haysteen Bafani oo waxay dhahayeen, Bafani maxay sidan ku keentay, maxay caruurta cadaadis u saaraysaa iyo hadalla caynkaasa. Ashwani ayaa tiri, aniga lasoo hadlay Bafani, cuntada ay jeceshahay ayaan u samaynayaa, go-aankeedana way bedelaysaa, waxba ha ka baqanin. Ninkii Firaad ah wuxuu u galay Sai. Marka hore Sai way diidaysaa oo waxay leedahay, ani adiga hadal nagama dhexeeyo, xiriirkeeni sidii hore uu kusoo noqday, saaxiibna ma nihin. Wuxuu dhahay, ida Bafani hadalkeeda dartiisa miyaa saaxiibtinimadeena u burburinaysaa? Ood ogtahay ani adiga saaxiib ayaan noqonay hadeer, magacyo gaar ahna waan iskugu yeernaa. Marka iga fur way ka furaysaa. Markaasay leedahay, xiriirkeeni saaxiibtinimada meeshaasuu ku burburay maadaama lasoo celiyey xiriirkii nin iyo xaaskiisii. Oo dejinayaa gabadhii aad bay u niyad jabsaneyd, waxaana leedahay, aniga waxaan ka qoomamaynaya inaan gurigan kusoo noqday. Markii aan isbitaalka kasoo baxay inaan guriga kusoo noqday ayaan ka shalaynaya maanta bay leedahay, oo haddii aan guriga kusoo noqon lahayn dhibkan maanta ima qabsadeen, waxaan horteydii laguma sheegeen. Firaad wuu dejinayaa Sai, wuxuu dhahay, wax walboo dhaco macquul maan xiriirkeeni inuu burburo. Iyo Dabafaniya hadalka way iska dhahday uun, laakiin dhaqan gelin buu u baahan yahay. Macquulna ma ahan saaxiibtinimadeeni, xiriirkeeni iyo kalsoonida naga dhexaysa inay burburto. Wax aadan raalli ka ahayn nama dhacayaan. Wax walba markay waqtigooda la gaaro oo adiga raalli aad ka noqotid unbay dhacayaan, ayuu dhahaya. Xalqadiina meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqada 352. Waxaan sharaxaynaa xalqada 353. Waxay ka bilaabanaysaa iyadoo qol wasaqaysan la nadiifinayo ayay xalqadii ka bilaabanaysaa. Waxaana howshaasi ku guda jireen Bafani, Karishma, Sonali, Baaqi. Waxaa meeshii imaanaysa Ashwani oo doonaysay inay la hadasho Bafani. Xilligaasna Sonali Karishma waxay dhihisay, qolkan aad buuba u wasaqaysan yahay. Markaasaa waxaa dhacayso in ay dhahdo Bafani, inuu wasaqaysan yahay dartiis ayaanba u nadiifinoonaa ee howsha qabo. Markaasi haddana Karishma waxay leedahay, adiga maanta hadal weyn ayaad ku hadashay. Sonali waxay kaloo dhahaysaa, haa, hadal weyn ayaad ku hadashay maanta, go-aan rasmina waad qaadatay. Karishma waxay dhahaysaa, go-aan walbaad qaadatay, uma maleeyo Firaad Iisaayi in hadalkii aad tiray ay dhaqangelin doonaan oo caruur dhaqsi ay dhali doonaan. Marka Bafani waxay leedahay, aniga go-aan waan gaaray, waana ku dhawaaqay, waana ka filayaa inay go-aankaygii si rasmiya u fulin doonaan. Karishma waxay leedahay, wax walbood sheegtay hal qof ayuu dhaawacay oo hadalkaasi uu dhib ku yahay, waana qofkaasina waa Baaqi. Sonali waxay leedahay, Baaqi marunbaa waxay Karishma sheegayso Baaqi, laakiin hadalkaasi way iska dhigatiraysaa. Waxay weydiinaysaa Bafani sababtay go-aankan u gaartay oo Firaad Iisaayi hal qol isugu keenayso. Markaasi Bafani waxay leedahay, go-aankan waxaan u gaaray, waxaan doonaysaa inay hooyo noqoto. Markay hooyo noqoto dhibka way dhaafaysaa, way degaysaa, laakiin haddeer waa gabar kulul. Aniga waxaan doonayaa Sai iyo aniga xiriirkeena inuu wanaagsanaado mustaqbalka soo socda iyo sanadaha soo socda. Mana doonayo inay gurigan marnaba ka tagto. Haddii hooyo noqoto, ilmo dhasho, gurigan kama tegayso. Sidoo kaleetana aniga iyada waan isfahmaynaa. Markaasi sidaasay Bafani dhehaysaa. Ashwani oo xilwo wadaa meesha imaanaysa waxay leedahay, Bafani ayaan doonaya inaan la hadlo. Sonali waxay leedahay, oo boojo miyaad u timid mise adiga Sai ayaad abokaato u noqon rabtaa? Jaakatii abokaatahana maxaad usoo ilowday? Ashwani waxay leedahay, halkan waxaan u imaaday inaan la hadlo Bafani. Bafani waxay leedahay, maadaama aad macmacaan iyo xalwo aad keentay, waxaad u malaysay inaad go-aankayga bedeli kartid. Ashwani waxay dhahaysaa, sidaas ma ahan, aniga hal sidaas uma imaanayna, waxaan u imaaday inaan ogaado maxaa kugu kalifay go-aankan degdega inaad gaartid oo Firaad Iisaayi aad qol wada qolkiina ku noqdo aad dhahdid. Markaas waxay dhahaysaa Bafani, waxaa go-aankaas u gaaray wax kaleeta ma ahan, Omkar iyo Sonali Sai darteeda ayay guriga kaga tegi rabeen. Anigana ma dooninin Sai iyada gaar si gaar ah inaan u koolkooliyo, gabdhaha kaleeta gurigan loo soo guriyo sida Baaqi iyo Krishmana aan ku taagsado. Marka in xaqa loo wada simnaado, sharciga gurigana loo wada simnaado ayaan doonayay. Sidaas darteed ayaan Sai qolkii kaga soo guuriyey oo aan u dhahay qolkaada ku noqo, sida gabdhaha kaleeta gurigan loo soo guuriyey ay qolkoodii nimankooda ula degan yihiin. Xumaan kaleeta ma jirtay, dhihaysaa Bafani. Markaasi haddana waxay dhihaysaa Ashwani, Bal ka waran cunugii aad ku dhawaaqday ilmaha dhalan ayaa tiri, ilmaha masuuqa ayay ka keensanayaan. Marka hore sooma wacna inay ayaga isfahmaan oo xiriirkoodii ayaaba adag. Waa tiisay guriga ay ka tagtay, hadeerna si dhib badan lagu soo celiyey. Marka inay muddo isfahmaan oo xiriirkooda u wanaagsanaado, jaceylkooda isku muujiyaan, markaas kadib ayay caruur dhalow iyo barnaamijkaas bilaabi karaan. Laakiin adiga wax walba degdeg ayaad ku sameynaysaa, maxaa dhacay? Bafaniya waxay leedahay wax walba oo dhaca aniga go'aankayga ma bedelayay, waa sidan ugu dhawaaqay. Firaad iyo Saayina ilmo ayaan ka rabaa sanadka dambe, muddo sanad ayay fursad haystaan. Haddaba waxaa dhacayso Ashwani inay aad iyo aad u dejiso una maslaxayso Bafani, waxaana leedahay go'aankaada ka noqo, fursad fiican sii dadkani, ha qasbin. Haddii aad qasabtid waxaa macquula inuu xiriirkooda sii hallaabo. Ilmo dhalow waxaa ka muhiimsan labada qof inay isfahmaan. Anigaba ilmo waan dhalay, haddana ninkaygii aniga intaanuusan isma fahamsanayn. Hadeer inkastoon isku soo noqono isfahamnay, Firaad iyo Saayi ayaana u sabab ah. Haddana waxaa loo baahan yahay lamaanaha inay marka hore isfahmaan, markaas kadib wax walba way hagaagayaan. Adigana waxaan kaa doonayaa cadaadis iyo pressure iyo qasab inaadan u muujinin Firaad iyo Saayi. Haddii kale waxaa suurtagal ah inay Saayi gurigan ka tagto mar kaleeto, markaana haddii baxdo sidan kusoo celino way adag tahay. Bafaniya waxay dhahaysaa Saayi waxbarashay ku jirtaa, 5 sano caafimaadka markay dhamayso 5 sano kadib waxaa macquul inay gurigan ka tagto oy danaheedii adduunyadeedii raacato. 5 sano kadib miyaan haddana Firaad naag kaleeto u baadigoobi karnaa? Waa may. Sidaa awgeed waxaan doonayaa iyadoo waxbarashadeeda wadato inay caruur dhasho. Mar haddii Firaad ilmo u dhasho gurigan kama tegayso, way joogaysaa. Ani iyadana waan isfahmaynaa. Marka waxaan doonayaa inay Saayi hooyo degdeg ah noqoto, iyadana way xasilooni oo way degi. Hadeer waa gabar kulul, camal xun, dabeecad xun, muran badan, inkastoo ay qalbi wanaagsan tahay aan ogahay. Bafani hadalladaas ay tiri, iyadii iyo Ashwani way sii doodayeen. Dhinaca kaleetana Firaad iyo Saayi qolkii ayay ku wada jireen. Saayina waxay dhihaysaa i taabanin, ani adiga markan kadib waa inaan iska kaa ilaaliyaa, saaxiib caadi ah ma nihin. Isagana wuxuu dhahay saaxiibtinimadeena ha burburinin, gacantuu ka qabanaya, aad buu u dejinaya. Wuxuu dhahay wax walboo dhaco iyo wax walba sida adiga aad u rabtid ayay u dhacayaan, anigana waxa ii muhiimsan waa farxadaada, saaxiibtinimadeena inay burburto ma doonayo. Waxay leedahay go'aankaadii waa bedeshay miyaa? Marka hore sidan ma aadan aaminsanayn. Wuxuu dhahaya markii ani adigaan isgursanaynay fikir kalen aaminsanaa, waa runta. Ugu horeyn ani adiga heshiis ayuu ahaa guurkeenii, ma ahayn mid jacayl ku dheehan ama caadi oo nin iyo xaaskiisii oo kaleeto aan isku guursanay. Wuxuu ahaa mid heshiis ku dheehan, adigana inaad waxbarashadaada wadatid, intaad waxbarashadaada ka dhamaysanaysidna intana magacoyaal aad u joogtid oo Firaad xaaskiisa ahan aad gurigan u joogtid. Anigana qalbigayga gabar kale xilligaas ku jirto, qof kalean jeclaa, adiga niyadba kuuma haynin. Laakiin hadeer wax walba way isbedeleen muddo sanad ah. Markii hore waan ka shalayn jiray oo waan ka qoomameynayay inaan adiga ku guursaday, laakiin maanta kama shalaynayo mana kama qoomameynayo. Waan ku faraxsanahay waana ku faanaa inaad xaaskayga tahay. Markaasay dhehaysaa ma runtaada hadalkan? Wuxuu dhahaya waa run, weliba waxaa jirta arrin kaleeto in muddo aan kaa qarinayay. Xalqadii meeshii ku dhammaanaysaa oo xalqadda 353 meel xiise leh ayay ku dhammaatay. Firaad oo Saayi qanciyey, sidoo kaleetana hadalla ayay kasoo fakan rabeen, jacaylkiisii ayuu sheegan rabay. Wuxuu kaloo fahamsiiyey inuu aad iyo aad uga faraxsan yahay maanta inay xaaskiisa tahay, inuu shalay diidanaa arooskani laakiin maanta uu ku qanacsan yahay. Haddaba qorshaha wuxuu ahaa in muuqaalkani aan ku sharaxno saddex xalqadood, laakiin waan bedelnaa, afar xalqadood ayaan ka dhigaynaa. Xalqadda 354 ayaan gudagalaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo dhahayo
Saaka ilaa hadda waxba maynan cunin labadeene, raashin baan inoo keenayay, bal isii sug buu dhahaya. Halkii ayay raashinkii ku cunayeen labadoodii, xusuus ayay galayaan.
Waqtiyadoodii wacnaa ayay ka sheekaysanayaan ayagoo markaasi wada farxayaan. Firaadna ugu dambeyn Saayi murugadii iyo xanaaqii wuu ka baabi'iyey, wuuna ka qosliyey, isagoo ilowsiiyey hadaladii Bafani. Intaas kadibna waxay leedahay adiga waad isbedeshay in badan. Markaan wuxuu dhahay aniga ma garanay sababta Bafani go'aankan degdega ay ku qaadatay iyada, laakiin waxay leedahay adiga waad isbedeshay, markii hore waad igu qaylin jirtay, hadallo xunxun ayaad i dhihisay, laakiin haddeer waad iga farxisaa, waxaad isku dayday inaad markaasi xanaaq walba iga baabi'isiisid.
Sidoo kaleetana aad baad iiga taxadirtaa. Hadalla caynkaas ayay leedahay, laakiin waxay haddana hadalka kusoo gabagabeynaysaa: sidaadoo kaleeto aniga xitaa ma fahamsani sababta ii Bafani ee sidan isugu bedeshay. Maalmo ka hor ama shalayba aad bay ii jecleyd, laakiin maanta nacayb bay ii muujinaysaa. Markaasoo Filad waxuu dhahaya: waxaa suurtagal ah dadka qaar inay iida kugu soo dirdireen, dadka guriga ka mid ah oo adiga ku nacayb inay iida kugu soo direen ayaa suurtagal ah. Markaas ay leedahay: waa runta hadalkaada, Baaqi ayaana aniga ka shakisanahay. Gabadhii Baaqi ahayd hooyadeed ayay telefoonku la hadlaysay, waxayna u sheegaysaa wax walba oo soo cusboonaaday, in Bafani ay ku dhawaaqday inay ilmo doonayso, gaar ahaan Firaad Iisayna hawshaas ay u dirtay. Sanadkii dambana caruur inaad dhashaan baan rabaa ayay tiray, bay dhahaysaa hooyoy. Duqdiina waxay leedahay: adiga waa inaad kaga hormartaa, adigii Samrad waa inaad xiriirkiinii hagaajisaan, waa inaad ilmo dhashaan adigii Samrad ka hor intaysan Firaad Iisaayi ilmo dhalin. Baaqi hadalkii way kasii caroonaysaa, waxay leedahay: aniga sidaas kuuguma soo wacini inaan dhibkayga kuu sheegtan kuu soo wacay, adigana maxaa sheekadan cusub adii bilowday hooye? Taleefoonkii hooyadeed ku daminaysaa. Baaqi way gubanaysaa, hadalkii Bafani ee ku dhawaaqday ayaa weli gubayo. Hooyadeed ayay doonaysa inay dhibkeedii la wadaagto. Duqdiina waxayba tiri: naa maxaad sugi, adigii Samradna ku dhaqaaqi dhaqsi, ilmo dhalaa la dhahay. Arrinkii ayay kasii xanaaqda, hooyadeed ayay taleefoonkii ku damisay. Baaqi qolkii ayay soo galaysaa, waxay arkaysaa ninkii Samrad ahaa oo hordo, neef baa kasoo foqayso. Waxay is leedahay: hadduuba iga hordo waa kheyr, sababtoo ah mar walba wuxuu igu badiyey hal su-aal: goormay xiriirkeena hagaajinaa, goormay ani adiga lamaano noqonaa, goormay nin iyo xaaskiisa dhab aan noqonaa unbuu mar walba i weydiiya oo i arko. Laakiin caawa hadduu iga hordo si raaxale baan anigana ku hordi karaa. Se lama filaana ninkii Samrad ahaa ayaa soo kacay. Baaqi way naxaysaa, iyadoo markaasi jiifan rabtay kursigii suufka ahaa. Wuxuu dhahay: maxaadba kursigaasi u jiifanaysaa, inta soo seexa, intaan wada seexanaynaa, sariirtaad ku wacan tahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay: aniga waxaan ka fikirayay hadaladii maanta iyo Bafani ay ku dhihisay Firaad Iisaay, sidaasoo kaleeta deen aniga adiga wada noqono ka waran, lamaana noqono, xiriirkeena aan markana cusbaynaysiino, mar walbana waan sidaas ayaan ku dhahaa aniga, laakiin adiga waad iga diidaa. Waxay dhahaysaa: adiga hadalkaas miyaa weli kuugu seefgaraysan? Wuxuu dhahayaa: waxaan doonayaa nin iyo xaaskiis inaan noqono, haddii aan caruur dhalna bal ka waran, haddii aan markaani aan isku soo dhawaano. Waxay leedahay: maantoo dhan ayaan howl ku jiray, maadaama Saayi kushiinka iisan galin iyada, aniga iyo Krishma ayaa howsha wada qabano, markaan aniga culeyskaas ayaa isaaran, adigana hadeer ayaa dood igu wareerinaysaa. Wuxuu dhahay: makuu masaajeeyaa oo makuu tuutuujiyaa korka, makuu riixriixaa haddii aad daalan tahay? Waxay leedahay: ma doonayo. Wuxuu dhahay: waan dareemi karaa aniga, adiga afka hadal ayaad ka dhehaysaa oo waxaad leedahay anigaba xiriir inaan kula sameeyo waan doonaya ayaad dhahdaa mar walba, laakiinse qalbigaada iyo dareenkaada dhanka Firaad ayuu jiraa, waana dareemi karaa inaad Firaad weli jeceshahay. Samrad ayaa sidaas dhahayo. Duqdii Sonali ahayd waxay u wacaysaa Mohid iyo weliba Krishma, waxay dhahaysaa: ilmo ayaan idinka rabaa. Waxay dhahaysaa: Firaad Iisaay intaysan ilmo dhalin ka hor waa inaad adiga ku horumartaa Mohidow, oo gurigan ninka ugu horeeya aabba ka noqdo oo caruur loo dhala inaad adiga noqotid ayaan rabaa. Samrad iyo Firaad ka horumar, bay leedahay. Ninkii Mohid ah wuxuu dhahay: aniga arrinkaas hadeer kuma dhaqaaqi kari, sababtoo ah nin lacag fiican haysto, shaqo fiican haysta ma ihi. Hadeer shaqadeyda ayaan diiradda saaraya, markaan shaqadeyda toosiyo oo mushaar fiican aan helo ayaan mas-uuliyad usoo jeesanaya iyo inaan aabba noqdo. Inta ka horeysa tartan kuma jiri, Firaad iyo Samradna lama tartamay. Mohid meeshii wuu ka dhaqaaqay. Sonali Krishma ayay dhiirigelinaysaa. Krishmana waxay dhahaysay: waan ogaa Mohid inuusan aniga iga fikirinin marnaba. Markaasay Krishma dhiirigelisay, waxay tiri: isaga hadduusan rabin adiga ku qasab, adiga naag ayaa tahay, waad ka keensan kartaa wax walba, oo inaad ka dhaadhacsiisaa inaad waalid noqotaan, caruurna aad dhashaan, ninkaada sidaas ku kalif, bay dhahaysaa. Sonali ayaa Krishma sidaas ku tiri. Dhinaca kaleeta Firaad wuxuu usoo laabtay Saayi iyadoo fikiraysay hadaladii Bafaniina ka fikiraysay. Jalaato ayuu u keenay, halkii ayuu markaasi doonaya inuu murugada ka baaba'siiyo, laakiin iyada waxay leedahay: oo hadda Firaado, Diwaaliga markuu dhammaado ama 7 maalin kadib ani adiga qolkii miyaan ku wada noqonaynaa? Wuxuu dhahayaa niyad ka leeyahay: talow Saayi ma doonaysa miya inay hal qol kula degto? Markaasuu iyada la hadlaya, wuxuu dhahay: haddii aad doonaysid waan baxayaa, safarkii ayaan galayaa, bedelkii aan hadda kahor aad iga baajinaysay ayaan ku dhaqaaqayaa, markaas adiga guriga keligaa ayaa joogi kara.
Si degan. Markaase waxay leedahay, anigaad igu marmarsiyoonaysaa miya? Adigaba anigaad iga cararaysaa, inaad ila noolaatid ma rabtid. Midda kaleetana adiga ninkayga ayaa tahay, inaad iga fogaatid ma rabi oo safar aad gashid, meel kaleeta aad ku noolaatid marnaba sidaas ma doonaya, ayay dhehaysaa Saayi. Hadalkaasi Firaad aad buu ula cajabaya. Xalqadiina meeshay ku dhammaanaysaa, waa xalqada 354. Xalqada kale waan soo gudbinin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.